Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maansidan waxaa la idhaa Hafadhiin. Waxaan ugu talagalay in Farmaajo beentiisa uu meelaha uu ka sheegayo isagoo ka daba hadla dee Muuse uu soo masaxo, uu istigad soo marayo. Wuxuu yidhi: fanash inaad ahaatiyo inaad nagu fillaanayso, fuushee kursiga waxaa tartaba waan ku filaynaay, foodkii dhammaadaba cilmaa loo faglinayaay, ha fadhiine Muusow, kac oo fidi oqoontaada. Foos Ameerikiiyo Yurub Galbeed macal faraaskeeda iyo Faranjigii Britishkee faynalkaba sheegtay ee fuyuujaradan qaaradaha fayl ku wada duubtay. Fahansii waxaan damacsanahay dowladaha faaqay Soomaaliya inaan kala fognahay. Fayska hore sheeg, isku filanta Somaliland fayska xiga sheeg. Farmaajona fashilay nacabka waa lagu furtuuraaye, fidmaday rabeen waa noqdiyo fuliyahoodiidhe, faraaciga sidiisiina wuu u fasahaadjaadhi, fiidkii kastana qarax dhacay boqol findiigaandhi, fili maayo Xamar inay nabad ku footayndhe, finaasuhu Amxaar wow askari forestari jaandhe, fartoodiiyo afkoogaba ku qeex waa farriin qaran. Afartaa fikradihii abwaan Faarax inankiidhi, furma roob darooriya cirkiiyo fakashadiisiidhi, unkud fajaca fadadkii curtiyo faga xareedeedde, fa'da kalena waaniga furee adigu faahfaaso. Fagalana cadowkii Abii waa ki fiirsaday, fidmadii Itoobiya fadhiyey fuushanayd qabay, federaalka waa kaa ka dhigay gebi firii dhoome, isba uma faanayn haddaanu fulinin hawshaasi, adna ficile inaad muujisaa waa fariidnime. Faji niman walaaqaa jiroo aday ku fikirayaane, furfurow dadkaaga iyo dalkuna waa fartaa qudhehe. Isyar dabci baa halkaa ku jirta odayga. Furfurow dadkaaga iyo dalkuna waa fartaa qudhehe, fursad kuu bannaaniyo wixii hawla kugu foolle, firfircooni baa lagu qabtaa lagula faytaaye, waa inaad halkii fooga ama naga furay, adna faalka waxaan kuugu dhigay faraxad keentaaye. Afartaa fikradihii abwaan Faarax inankiidhi, furma roob darooriya cirkiiyo fakashadiisiidhi, unkud fajaca fadadkii curtiyo faga xareedeedde, fa'da kalena waaniga furaye adigu faahfaaso. Afrikaanka faygeenna jire aad u wada fogan, faamil iyo qabiil bay dhammaan ku fadaroobeeni, fooshood dagaal waxay dhaleen la isku feedagay, fiinta oohinteediiyo ku gorogalowga foolfooliya. Firihii caddaabaynu nahay firidii weynaydi, isfaquuqu waa naga mamnuuc hoosu fiirsiguy, waddanina ku fayl baan idhoogo kaa raacay fiiladii, farax baanu leenahay wanaag inaan ku faannaaye. Fanta cudur ka daran baa Puntland feedhaha u galay, filinkoogu waa been hadday fadhadhaqleeyaane, faqdalaaladay nagu wadeen fiidta lagu diidi, fursad dowladeed kama helaan mana fahmaayaane, waa fadhatadoon iyo dhacbay ku fikiraayaane, faqash raacse faa'iido wuu ka fara taagtaayey, yana sheeka haw furin way isfashiliyeene. Afartaa fikradihii abwaan Faarax inankiidhi, furma roob darooriyo cirkiiyo fakashadiisiidhi, unkod fajaca fadadkii curtiyo faga xareedeedde, fada kalena waaniga furee adigu faahfaahso. Dadku yoo farxane nolol ku filan farashu doondoonka, farsamaynta khayraadka dihin fura uraadcaynta, fireen iyo dal saaxiibaa noo aad u yaro fiican, firma sheer markii lala galee fasaxna loo siiyo, feer soraba waan garan inay fara ka soo siineen, fiidmeera iyagaa dirta sidata fiidyooye, iyagaan ka faaruqin halkay faraha saaraane, faacaweyn tadbuurtay ka dhigi gebi fataatiire, farinayse waa inaan shidaal soo fatihinaaye, waa inaan faqiirnimadii iyo fanashki dhaafnaaye, waa inaan filkeen hiigsanaa faras ku gaadhnaaye, fiicnaanta waa taan jeclayn waaye faraweyne, ha fudaydsan hadalkaygu waa faataxoy nabade, foojignow hurdada waa nacaa fiid la jiibsado. Abwanhaybi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.